Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacyada Alle subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah Almalik, Allaha boqorka ah. Almaalik, Allah subxaana wa tacaala hanta wax kastaba adduunka ku sugan, asagay hoos yimaadaan, asagaa leh Alle subxaana wa tacaala. Lahu maa fi samaawaati waalard, waxaa u sugnaaday Alle subxaana wa tacaala samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan iyo dhulka waxaa ku sugan, makhluuqaadka oo dhanba Alle subxaana wa tacaala ayaa maamula oo xukuma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin. Maaliki yowm iddiinna waa la akhriyaa, boqorka yowm iddiin, Allaha hanta yowm iddiin, maalinta qiyaama, oo asagaa leh wax kastoo meesha ka socdana asagaa maamula. Alle subxaanahu wa tacaala maadaama uu yahay boqorka oo boqoradoo dhan u sareeyo, maxay yihiin boqoradu? Waa makhluuqaad asaga Alle subxana wa tacala leeyahy. Lidaalika boqor xaqiiqi ah ma jiro ilaa Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Alle subxaanahu wa tacaala waa maalik almulk, xukunkao dhan iyo mulkiga iyo boqortooyadu Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Tu'ti lmulka man tashaa, xukunka Alle subxana wa tacaala qofkuu doonuu siiyaa. Watanzicu lmulka miman tashaa, qofkuu doona Alle subxana wa tacaala waa ka qaadaa. Watucizu man tashaa, qofkuu doona Alle subxana wa tacaala kor buu u qaadaa. Watudillu man tashaa, ilaah qofkaa doonta hoos baa u dhigtaa. Qofkaa rabtana Alle subxana wa tacala, qofkuu rabo Alle subxana wa tacaala wuu ciseeyaa, qofka uu doonana wuu dulleeyaa. Biyadihi alkhayr, Alle subxaana wa tacaala wax kasta iyo khayrka iyo wanaaga dhammaan gacantiisa ayay ku jiraan. Walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala maadaama uu sidaas yahay, markaad ducaysanayso isaga waxaa weeye bari oo Alle subxaana wa tacaala waxaa weeye ducada u badi, oo isaga waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala bari. Allaha makhluuqaadka o dhan ay u baahan yihiin, annagaa u baahan, asaga nooma baahno. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi xadiis qudsiga, Alle wuxuu yidhi: hadday dadku oo dhan ahaan lahaayeen, quluubta dadka hadday ahaan lahayd calaa atqaa rajulin, ninka ugu cabsi badan qalbigiisa hadday dadka o dhan lahaan lahaayeen, arrinkaa muusan kusoo kordhin lahayn Alle subxaana wa tacaala mulkigiisa iyo awooddiisa shay, walaa mithqaalu dara kuma kordhin karo. Haddii dadka oo dhan ay dembiilayaal ahaan lahaayeen oo ay ahaan lahayn kuwa Alle subxana wa tacaala ku caasiyo, quluubtoodana ay ahaan lahayd calaa afjari rajulin, ninka ugu xun oo waxa waye ugu dhibaato badan oo ugu dembi badan, haddii dadka o dhan ahaan lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax oo arrinkaa ka nusqaaminaya ma laha. Alle subxaana wa tacaala mulkigiisa qof uu u baahanya ma laha, anagaa u baahan. Huwa alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Lidaalika Allah boqorka ah waa inaanu barinaa oo aan waxa weeye ogaanaa anagu inaan ducafanahay oo aan u baahannahay. Mid kastoo kibraa oo soo haysta inuu dadka o dhan ka soo haysto inuu dadka o dhan ka sareeyo, ha ogaada Alle subxaana wa tacaala inuu ka sareeyo oo Allena subxana wa tacaala boqorka yahay, adduunka oo dhan leeyahay. Fircawn maxaa ku dhacay? Ana rabbukum alaclaa. Xaqiiqdu markay timid wuxuu yidhi qaal aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun rabbigoodii ayaan waxa weeye rumeeyey. Lidalika ikhwatii fi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala, walilaahi alasmaa alxusnaa, magacyo wanaagsan baa Alle subxana wa tacaala u sugnaaday. Fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku barya. Ilaahu adaa boqor ah, Ilaahu adduunkan adaa leh, Ilaahu wax kasta aday kuu sugan yihiin, Ilaahu xukunka qofkaa doontaa siisaa, qofkaa doonta waa ka qaadaa, Allow waxaa isii. Nin waxaad arkaysaa xukunka loogu talagelinba oo ah laga yaabaa inuu meelna usoo marin, dhag asagaaba kusoo baxayba. Nin kalena intaas ayuu daba taagan yahay, siyaasadda suu u daba socday kabihii baa ka dhammaaday. Maca daalika wax uu helaya ma laha ilaa qiyaabaha ka dhacaan uu ka dhaco, wax uu qofkaasi helaya ma laha. Maxaa keenay? Waxaa keenaya qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadarin. Ilaahayna isagaa boqor ah, qofkuu rabuu ciseeyaa, qofkuu rabana waa dulleeyaa. Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa aanu barano, magaciisa Almalik, laha boqorka ah. Wabaaraka Allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.